Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ayaa habeenkii xal ahaa magaalada Berbera xadhigga ka jaray masaajid fooqoo shirkadda Omar Company ee ka dhistay xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Masaajidkaas oo ay dhistay shirkadda dhismaha ee Almis Construction Company. Munaasabadan oo ka dhacday masaajidka cusub ee Masjida Bilaal ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera, qaar ka mid a culimmada Somaliland, maamulka ugu sareeya shirkadda Omar iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Almis Construction Company, maariyo hore dekedaha Somaliland iyo qaybo ka mid a culimada magaalada Berbera. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiye guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Almis Construction Company, Injineer Rashiid Sheekh Cali As oo masaajidka dhisay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Almis, guddoomiyaheegii ah, insha Allah masaajidkan saa u arkaysaan, rag iyo dumarba way ku tukanayaan, waana masjid Jaamac. Waxaa loogu talagalay hoostoo kale inay ilaa 1000 qof ku tukadaan. Dusha sare ee masaniinka rag iyo dumar baa loo qaybinayaa. Dumarka ilaa 350 qof dumar ayaa ku tukanaya. Qaybta raggana waxaa ku tukanaya ilaa boqol iyo ilaa 150. Alxamdu lilaah. Xagga waxaa raacsan masaajidka laba qol iyo kitchenkii oo culimada tabliiqa, ducaadda socota iyaguna ay ku khidmaystaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Maxamed Cali Maxamuudi, guddoomiyaha shirkadda Omar Company oo masaajidkaa ka dhistay xaafadda.
Alxamdu lilaah, Ilaahii inoo suurtogeliyey masaajidkan inaynu goobtan ka dhisno. Alxamdu lilaah, Ilaahii waafajiyey Jaamac Oomaar, Allaha barakeeye, inuu masaajidkan inoogu deeqo maalgelintiisa. Alxamdu lilaah, gacantiisa Allaha barakeeye Injineer Rashiid oo sida quruxda badan leh inoogu dhisay. Alxamdu lilaah, Ilaahay waafajiyey Jaamac, waana ku mahadsan yihiin intii fikraddan gacan ka geysatay, ugu horeeyo Sheekh Ismaaciil iyo Injineer Rashiid. Ilaahay ha ka jeestaan siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo hooy laga faafiyo, lagu barto diinta, cilmi badanna laga faa'iidaysto.
Fiilayn. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimmada Soomaalida, maariyihii hore dekedaha Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, Sheekh Jimcaale Maxamuud Xaashi oo u mahadnaqay maamulka shirkadda Omar ee dhistay masaajidkaasi.
Sidaa daraaddeed afartaasi sano Allahayna siiyo oo masaajidadeena Allaha ku camiro. Dadkii abaabulkaa ka qayb qaatay, naf iyo maal iyo wakhti iyo fikir iyo maaragtay tadxiyadba, Ilaahay ha ka sawaabiyo, oo waxaan ila arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin Allaha uga abaalgudo.
Kadib waxaan kaloo mahadnaqaynaa xaajiga maalkiisa masaajidkan Ilaahay wuxuu u waqfay, Jaamaca Maarse. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, sadaqada jaariga ee waqfayna Allah ka aqbalo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa martida qiimaha badan ugu
Masaajidkan aanu markaa soo galay markii dhaweyd, quruxdiisa horta waan yaabay, oo masaajid waddankeena ku yaala oo noocan u dhisan anigu horta garamaayo, maan hore umaan arag. Jaamac Omaarna Ilaahay khayr ha siiya. Wax weeyaan ninku wixii uu gashado diinta iyo masaajidada iyo halkaa ayuunbuu leeyahay daa aakhiro, waxa kale waa laga tegayaa.
Gebagabadii waa halkaa hadalkaas ka qaatay barasaabka gobolka Saax Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Runtii waa wax aad u qiimo badan. Magaalada Berberi way koraysaa imanka, masaajidaduna waa inoo badanayaan. Intii imanka aan joogay waa masaajidkii labaad ee sidan oo kale u weyn oo sidaa u qiimaha badan aynu xadhigga ka jarno, waa masaajidkii labaad. Runtii waa wax aad u qiimo badan.
Waxaynu dhammaan ku faraxsannahay inaynu caawa ka soo qayb galno furitaanka iyo xafladda furitaanka masaajidkan dib loo dhisay ee Masjidu Bilaal, ee uu Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala walaalkeen Jaamac Omaarseed inuu maalkiisa iyo hantidiisa gaarka ah uu ka soo gooyo oo inoogu dhiso masaajidkan qiimaha badan ee quruxdiisa aa arkaysaan ay yar tahay masaajid la mida oo Somaliland intaan arkay ka dhisan noocan oo kale.
Sadiiq Carab Taleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.